Waddan walba waxa uu wax ku yahay dadkiisa. Bulsho kastana waxay jiritaankeedu ku xiran yahay dhalashada dhallaanka cusub iyo caafimaadka carruurta. Taasi waa sababta aan muhiimad gaara u siinay qaybta carruurta ee isbitaalka Kaafi. Caafimaadka carruurtu wuxuu mudan yahay ilaalin joogto ah maadaama aysan carruurtu sheegi karin dhibaatadooda. Waxaan u diyaarinay khubaro ku xeel dheer caafimaadka carruurta oo si degdeg ah u garan kara xanuunkooda. Dr. Maxamed Yuusuf Xuseen iyo Dr. Saciid Maxamed Nuur oo ah khubaro ku xeel dheer caafimaadka carruurta kana haysta shahaadada PhD ayaa si joogto ah uga howlgala isbitaalka Kaafi.
Waxaan rabaa inaan maanta aan wax ka tilmaamo sida loola tacaamulayo ilmaha xanuunsan ee isbitaalka la keeno. See loo kala saaraya? Waxaa la yidhaahdo triage, iyadoo loo fiirinaya xaaladda ay ku yimaadaan ilmaha. Cunug walba oo la yimaado xaaladda emergency-ga, cunugaasi waxaa la rabaa si deg deg ah in loola tacaamulo. Yaa la tacaamulayo? Waxay ka bilaabanaysaa qofka iridda waardiyaha joogo. Hadduu arkay qof ay ka muuqato inuu neefta ku dhegan tahay, neefta ay dhibayso, qalalayo, miyirka uu ka tagsan yahay, jirkiisa dhan buluug uu noqday, cyanosis, casekaasi waxaa la rabaa si deg deg ah in loo geeyo emergency-ga oo calaamadahaas aan soo sheegay ah.
Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrin muhiim u ah carruurta oo ah nafaqayntooda iyo korriimada carruurta. Haddaba nafaqaynta carruurta waxay muhiim u tahay korriimada ilmaha jir ahaan iyo maskax ahaan inay u koraan. Nafaqayntaasna waxay soo bilaabataaba inta carruurta caruur caloosha ay ku jiraan oo uurka ay hooyadood ku jiraan ayay soo bilaabataa, ayagoo nafaqa ka helayo dhanka hooyada ka helayo nafaqa. Markay dhashaanana nafaqada ugu horeysa ama waxa ugu fiican oo nafaqa ay helaan waxay noqonayaan caanihii marka maxay hooyada, oo caanaha bini'aadamka ama breast milk waxa la yidhahda ayaa ah wax dhammaystiran oo ay ka helayaan waxay u baahnayeen oo baahiyahooda oo idil ay ka helayaan ilaa muddada ugu horeyso 5ta bilood ama 6da bilood ugu horeyso. Wixii ka dambeeyay marka waxaa nagala rabaa inaan bilaabno marka maxay tahay afgelgelintii iyo maxay ahayd cunto bilaabidii. Haddaba maxaa muhiim ah inaan bilaabno? Waxaa muhiim ah cunto isku dheeli tiran oo maxay ahayd oo dhammaystiran oo wadato maxay ahayd cuntooyinka noocyadooda kala duwan, sida mathalan birtii oo kale laga helayo, calciumkii oo kale laga helayo, sidoo kale fitamiinadii laga helayo. Cuntooyinkaas marka dhakhtarka marka aad la kulanto inuu kuu sheega ayaa laga rabaa, oo maxay soo booqato dhakhtarka uu kuu sheego cuntooyinka muhiimku ah hadba cunuga da'da uu maraya. Marka cunuga 5 bilood dhalan ama 6 bilood dhalan ama 7 bilood dhalan iyo cunuga sanad dhalan isku qaab wax uma qaadan doonaan, kan sanadka weyn isku qaab wax uma qaadan doonaan.
Ilaalinta caafimaad joogto ah iyo la socodka korriimada dhallaanka waa tallaabada koowaad. Mararka qaar waxaa dhaca khataro caafimaad oo halis gelisa carruurta una baahan tallaabo degdeg ah, emergency, si loo badbaadiyo nafta ubadka. Caafimaadka carruurta, ilaalinta iyo la socodka korriimadooda maskax ahaan iyo jir ahaan waa waajib ina wada saaran si aan u ilaalino jiritaankeenna. Kaafi Hospital wuxuu muhiimadda koowaad siinayaa caafimaadka carruurta.